Bismillaah, waa la isqawshanayaa, daankaa la isku ridanayaa, waa la kala danaysanayaa. Dastuur adduunka kama jiro. Qolo walbaa danteedii waa garatay, qabiil qabiil waa u fahmeen, qoomiyad qoomiyad waa u fahmeen. Dictator waa laga adkaanayaa, ama Galmudug ha joogo, ama Venezuela ha joogo, ama Banaadir ha joogo. Doorashadii Shaakir oo madaxda ka ahaa haddaa laga qaylinayaa. Hurwaa Ceyr halow ka helay, halkaana halow ka helay. Marka hore Cayrow dad ma dirsatay? Habargediray marka hore hoggaan ma dirsateen? Yaa xisaabinaya degmo tiradaada ma inaad kusoo baxaysa? Ma umalaynaysi? Awalba waxaad ahayd qof aan odoros lahayn qofka maanta ka qaylinayo. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi hala bannaan baxo, dibadda ha laga bannaan baxo. Waa bannaan baxaynaa. Who are you, Xasanow? Who are you? Who are you? Dadkii Muqdisho ka barakacay ee boqolaalka kun ahaa, wadaniyadda iyo midnimada ay Soomaaliya ku waayeen, Muqdisho ku waayeen, iyo unukaa iskale Somaliland ugu yeeri maayo. Leefkan ma dheera, waa gaaban yahay. Waxaan rabaa inaan dhaho, Fiqiyow walaalow, gabdhaha yaryarka oo Habargedir ee aad soo diraysid ee eedda qaadaya, khaasatan kuwa Cayr, ka daa adeer ugacli. Fiqiyow, Somaliland annaka Habargedir oo Cayra xildhibaanaan ku leenahay, ka xisho, nagu ixtiraam, Cayran nahay. Ka daa gabdhaha Cayr, weliba gabadha Hooda la leeyahay. Walaalay macaanay, gabar cusub baa tahay, ma garanaysid, Fiqiyuusa ku isticmaalin. Walaasheen baa tahay, ka joog walaalay, ha noo qaadin, ma garanaysid, ha noo qaadin eed. Israa'iil iyo Amerikaan iyo Taiwan iyo Somaliland iyo Isaaq, annaka Habargedira col lama nihin. War bal u fiirsada midda waa ay tageen ee aan qurux ku sagootinno, aana kaashanno xildhibaan iyo deegaanaan ku leenahay. Soomaaliya Habargedir ma waardiyeynayso, Isaaq Habargedir ma colaadinayso, adduunka Habargedir ma colaadinayso. Ma qaadi karno. Ugaas naga difaaca ma lihin, xildhibaan naga difaaca ma lihin. Dadkaygii la barakiciyey wax difaaca waa waayeen. Waryaa Habargidir oo ila fahmaa midda? Waryaa ila fahmaaya? Jabuuti waa kaashanay oo maantoo dhan waxaan ku haynaa Mustafa Cumar, Mustafa Cagjarow, haddaan Habargedirnahay Etoobiya naga soo gaar. Oo Nairobi waxaan leenahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, ina Ducaalo Barrow, haddii Ilaahay ku roon yahay, Aadanow, garabna sii. War dadku waa tashadeen, war dantooday qabsadeen, war bahashu waa xeel dheeraatay, hanala ka daayo. Walaalaha reer Somaliland waxaan rabaa inaan dhaho, waxaad ogaanaysaan walaalaha reer Somaliland, 1968-dii Soomaaliya waxaa soo booqanaya madaxweyne Kenneth Kaunda, Zambia. Dalku waa dal shacaba sifila. Siyaad Barraa soo dhaweynaya oo militariya, maxaa yeelay Siyaad Barre Cabdirashiid wuu ka miisaan badnaa, Aadan Cadde wuu ka miisaan badnaa, Jenaraal Daa'uudkii uu khaarijinaya waa ka miisaan badnaa, nin intelligence oo khatar u ahaa. Sidaa awgeed waxaan rabnaa in naloo garaabo Mahad Salaad, Bidaar, Odowa, Daamankuus, Fiqdaba Baruur, Qaali, Iliyaaska, ciyaalka xaafadda. Waxaas marka la isku daro, sida Siyaad Barre uga miisaan badnaa kuwii hore ayuu Xasan uga miisaan badan yahay Habargirta hadda joogta. Cabdi Qaybdiidna waa ka dhici waaye, waana u digi waaye, inay dhegeysan waayeen waa laga yaabaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, walaalayaal, nin khatara oo miisaan badan oo halisa oo baahi ku soo koray oo ceel qaba oo lagu qalloocan oo dagaalkii 4 biloodkii qori watay ayaana isticmaalaya annaka Habargidir. Balse midaan la yaabanaha waxay tahay, Gurceel degma maahan, danteedii waa gabtay, niman dantoodii gartay u daba ku dhegan yihiin. Xaalan ka wada tolbeelay, xaalan ka wada ree ayaalaha Gurceel deganow, faqashinayaa xildhibaanka ah Somaliland. Ree Gari Jir, walaalayaal, Degmada, walaalayaal, isbitaalka annagoo qabiil ahaa idiin dhisnay, ma waxaan idinkugu dhisnay inaad qabiil kala maagtaan? Ayadana xaalaan ka wada. Walaalayaal, annaka Habargedira waxaan ku eedownay, dembi badan ku qaadnay Abwanguura midka sheeganaya guuroo kale. Ina adeeray walaashay Xawo deganay, ma adoo bukaa soo baaqay inta dhahday mid kale ha noogu darin. Sarkaalad boolisi ha tahay, karaamadaadaan jecelnahay. War Cali Aadan Muumin iyo ninka laleeyahay Macruufow, Cali Yare ha noo raacinina. War eed Soomaaliyeed hana gelinina. War reer annaku reer Laascaana ma haysano, Allaha barakeeyo, meeshay gaari karaan ha gaareen. Reer Puntland ma haysano, reer Somalilandna ma haysano. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Habargidir waxay u baahan tahay inay ka fiirsato eedaha ay gelayaan. Eed waxaan ku galna maanta ma haysano. Cali Faalle fulayay uu eedna gelinin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, ciila ahaaye tolow, tolow ciila ahaaye, ciilka ahaaye wuxuu yahay. Walaalayaal, Habargidir soo ma joogin Xamar markii Amxaarana baabi'inaysa? Soo ma aysan qixin badankoodii? Shakhsiyaadka kusoo horaan ka mid ahaa. War walaalayaalow, eed ma qaadi karno. Eedda aan qaadayno cabsi igama ahan, laakiin wuxuu geesi diriraa markuu garabka haysto, wuxuu geesi diriraa markuu cad haysto. Maxaan ku diriraynaa? Yaan la diriraynaa? Gurceel danteeda ayadaa taqaan, Garowo danteeda ayadaa taqaan, Kismaayo danteeda ayadaa taqaan, Hargeysa danteeda ay ka yaqaan, Jigjiga danteeda ayay kaa yaqaan, Gaarisa danteeda ayay kaa yaqaan, Venezuela dantooda ayay kaa yaqaan. Danteena aan aqoonsano, aan ka fikirno xaalku meeshuu marayo. Waa social media, wax walba waa ku jiraan adduunka, wax qarsoon ma leh. Walaalayaal, waxaan ka shallaysannahay oo diidannahay oo natiijadeeda aan weynay, Caydiidaan u dhimanay, u dagaalnay. Dadkii Caydiid dad u xigay saaka Xasan Sheekh Maxamuud taageersan yihiin, bal qaarkood waxayba u haystaanba Caydiid inuu jufo ahaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, aan xisaabtanno, aanan ogaano nin walba ishii sacab kaa saarto. Habargeeda saasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.